Habar Jecloo Suldaan Cabdilaahi xumayn karaana ma jirto, nin xumaanu quudhaana ma jiro. Waa qudbi aanu wada siyaarano Suldaan Cabdilaahi Muuse. Berigaa horena dadka annaga usoo jujuubna u baryeynay. Dee xisbigiisii tii ka dhacday waa la ogaayo, dhibaatadii ka dhex dhacday iyo mashaqadii ka taagnayd iyo qaraxyadii iyo weerarkii ka socday xisbigiisa dhexdiisa waa la ogaa. Sanad ka hor kelmaddii qadafka ahayd ee aniga iga dhacday soo celcelinaya, war macna kuma jiraan baan leeyahay. Suldaan Cabdilaahi iyo qoyska reer Suldaan Calina dad caadifad lagu xoqo maahee, waa marjicii beelaha Habar Jeclo. Muuse waanu tijaabinay haddaanu isu nimi oo arrinka aanu cadhay iyo caadifad toonna kumaanu qiimaynay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaanna muuqaalka gaarsiiya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland liyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay ka soo hadalno Boqor Cismaan Boqor Buurmado oo marka raaligelin buuxda siiyey suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Ayuu raaligelin buuxda uu siiyey Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Wuxuu yihi: "Suldaan, Habar Jeclo aday kugu daba feesha, Habar Jeclo meesha aad ugu taliso ayuunbay Habar Jeclay maraysa." Boqor Cismaan Boqor Buurmadow wuxuu yihi: "Waan qaldamay. Shirkii ka dhacay Ceel Afweyna yaa may ahayn shir ay Habar Jecle ay shiraysay." Wuxuu yihi: "Waxaa laga sugayaa go-aanka Habar Jeclo, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa laga sugaya. Halkuu isagu Habar Jeclo yaa uu ku shubo ayuunbay Habar Jeclana ay raacaysa." Boqorkan wuxuu yihi: Waan ku aqbalayaa go'aamada ka soo baxa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Haddaan anuu boqorkii ahay, waan ku raacaya, kama soo horjeedsanayo. Suldaan Cabdilaahi annaga wuxuu noo saareeyay madaxa, ya waa suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, hadalkagama daba celin karno." Wuxuu yihi: "Meeshuu isagu ku taliyo ayuunbay Habar Jeclo ay maraysaa." Haddaba Boqor Cismaan Boqor Buurmadow haddii uu lacag uu kaga cunay Garxajis, codka Habar Jecla anaa idiin haya. Markan haddaba Garxajis qacdi ugu weyneyd ayaa ka yeedhay. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow qalbadda ayuu dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi: "Halka uu suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo uu Habar Jeclo uu mariyo ayuunbaan aniguna maraya. Hadduu idhaahdo Madaxweyne Muuse Bixi Habar Jeclo u codeeya oo codka siiya mar labaad Madaxweyne Muuse Bixi oo mar labaad dhisa, Madaxweyne Muuse Bixi baanu dhisanaa." Siday Habar Jeclo u dhan tahayna waxa ay go-aanka ay ka sugayaan yaa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Go'aamada kasoo bixi doona iyo dhawaqa kasoo yeedhi doona ayay Habar Jeclo oo dhani dhegta ay u taagaysaa. Habar Jeclo hadda may kala qaybsamin. Qaar waxay raaceen Ina Kaahin iyo Xinif iyo xertaasay raaceen, kuwa kalena waxay raaceen Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, oo isaguna la ogaya Habar Jeclo saameynta uu ku leeyahay. Laakiinse waxaa kasii saameyn badan suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Halka uu Habar Jeclo uu sanadkaa maanta uu ku shubo ku idhahda: "Habar Jeclay, codkiina iyo cuduudiinaba waxaad ku taageeraysaan xusbiga iyo xusbiga," ayuunbay Habar Jeclo ay taageeraysaa. Haddaba suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo waxa uu soo saari doonaa go'aamo culus ayuu soo saari doonaa. Go'aamadaas ma waxay noqon doonaan go'aamo ay ku taageeraan Habar Jeclo oo xisbiga Kulmiye mar labaad ay ku dhisaan, mise waxay noqon doonaan mar labaad ya inay codka ay siiyaan Madaxweyne Muuse Bixi, mise waxay noqon doonaan ya in ay markan ay dhisaan musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Waddani? Haddaba waa la sugayaa. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow wuxuu yihi: "Halkii Habar Jecle ay mari lahayd waxaa laga sugayaa go-aankeeda iskale suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa iskale." Haddaba xisbigii huwantaa ee Wadani qacdii ugu weyneed ayaa ka yeedhaysaa, maadaama Boqor Cismaan Boqor Buur Madow ay kula shireen Ceel Afweyn, halkaasay salaadiinta Garxajis iyaguna ay fadhiyeen iyo salaadiin kale oo beesha Habar Awala oo ay fadhiyeen iyaguna, halkaasoo laisku weydiistay codka oo la doonayo codka in la siiyo musharax Cabdiraxmaan Ciro ee xisbigiisa huwanta ee Wadani. Haddaba Boqor Cismaan Boqor Buurmadow yaa waxa uu isagu haddaba ku daba feelaya, isagoo boqora yaa wuxuu ku daba feelayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Yaa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow isagu uma taliya Habar Jeclo. Habar Jeclo waxa u taliya yaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa u taliya. Halka uu isagu uu yidhaahdo codka ku hubsada Habar Jecloy, ayuunbay Habar Jeclo codka ay ku hubsanaysaa. Habar Jeclo weligeedba waday haysatay, waddadii ay Habar Jecle haysatay sanadkana ka weecan mayso. Habar Jeclo jeegaanta ayay ka mid ahayd, jeegaantii unbaanay ka mid ahaanaysaa. Jeegaantiina Habar Jecle kamay bixin.
Codka Habar Jeclo halkuu weligiiba uu mari jiray ayuunbuu maraya. Dadku ama ha iska hadlaan ama yaana iska hadline, Habar Jeclo yaa halkii codkayga ay waagi hore ay sii jirto unbay iminkana siinaysaa. Habar Awal Siiraayo laba jeer ayay dhistay. Mar Siiraayo wuu dhacay, mar kalena Siiraayo wuu helay. Labadaa jeer baa Habar Awal waxay garab taagnayd yaa Habar Jeclo. Markan Habar Jeclo Habar Awal way dhistay, markan labaadna waa inay Habar Awal ay Habar Jeclo ay dhisto, si markooga sanadada soo socdana markooga ay Habar Awal ay u dhisto. Habar Awal waxay taagan tahayba, war annaga markanaa nuugu dambaysa haddaanu nahay Habar Awale, yaa door dambe soo geli mayne, doorka dambena idinkaa tartamayee, Habar Jeclay saanu idiin dhisno, markayagan mar labaad annagana doorto oo annagana dhisa oo Madaxweyne Muuse Bixi nala dhisa. Habar Jeclo go'aamada waa laga sugayaa. Weliba waxaa laga sugayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa laga sugaya. Boqor Cismaan Boqor Buur Madowna yaa hadalka ka soo yeedha suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo ayuunbuu isaguna qaadanaya. Meesha uu suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo uu maro ayay salaadiinta kale ee Habar Jeclo oo dhani iyo ilaa macalaa boqorkooga ay wada marayaan. Markan adeer waa dalkan Habar Jeclo way ogtahay, Madaxweyne Muuse Bixiid aan ahayn oo lagu aamini karo oo haba yaraatee horta ma jirto. Maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay hogaamiye saxa oo maayil adag leh. Yaa maanta dalka hogaamin kara ayaa maanta laysku haysta. War Madaxweyne Muuse Bixi dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuu hogaamin karaa. Halka ay Somaliland maanta ay taagan tahayna kor Madaxweyne Muuse Bixi inuu uga sii qaado mooyaane gadaal u celin maayo. Xusbiga huwanta ee laga maalgeliyo ee Soomaaliya ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro hor kacayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma hogaamin karo. Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Kab iyo xaarkeed aynu isku tuurno xusbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Cirihiisaba aynu isku tuurno. Dalka ma hogaamin kara Ciro. Maxay la ooyi Garxajis ee leeyihin markan waa markayga, maxay la waalan? War ninka aad keenteen yaa waa nin isaga naftiisii qaadi karla, waa nin isaga dherkiisii laga shaqaynayo, waa nin isagii la kicinayo markuu kacayo. Markaasaa Somaliland aanu ku aamina may? Ma ninkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buurta u fuulay ayaynu ku aaminaa qarankeenna? May. Shalay ciidamadii buurta lagu laayay ee weliba meydadkooga madaxa lagaga istaagay waa la ogaa. Dalka kusoo dayn mayna Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa huwantaaba dalka kuma soo daynno. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu leeyahay go'aamada Habar Jeclo oo dhan waxay ka go'da suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Halkuu Habar Jeclo ugu taliyay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayuunbay Habar Jeclo maraysaa. Codka Habar Jeclo yaa wuxuu ku xidhan yahay suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Halkuu idhaahdo u codeeya ayuun baan u codeyna. Wuxuu idhi anigoo Boqor Cismaan Boqor Buur Madowna waan ka go-aan sugaynaa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, annaga madaxu noo saaran yahay. Hadalladii saxaafadda aan ka idhina yaa waan ka raaligelinayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, madaxaad noo saarantay buu yidhi suldaan, waanu kaa dambaynaa, cumaamada adigaanu ku saarnay, suldaanka iyagii baa tahay, waanu kaa dambaynaa, go'aamada adiga kaa soo baxana waanu ku dhaqmaynaa. Bal in yar muuqaalka Boqor Cismaan Boqor Buurmadow bal in yar ila daawada.
Habar Jecloo Suldaan Cabdilaahi xumayn karaana ma jirto, nin xumaanu quudhaana ma jiro. Waa qudbi aanu wada siyaarano Suldaan Cabdilaahi Muuse. Berigaa horena dadka annaga usoo jujuubna u baryeynay. Dee xisbigiisii tii ka dhacday waa la ogaayo, dhibaatadii ka dhex dhacday iyo mashaqadii ka taagnayd iyo qaraxyadii iyo weerarkii ka socday xisbigiisa dhexdiisa waa la ogaa. Sanad ka hor kelmaddii qadafka ahayd ee aniga iga dhacday soo celcelinaya, war macna kuma jiraan baan leeyahay. Suldaan Cabdilaahi iyo qoyska reer Suldaan Calina dad caadifad lagu xoqo maahee, waa marjicii beelaha Habar Jeclo. Muuse waanu tijaabinay, haddaanu isu nimi oo arrinka aanu cadhay iyo caadifad toonna kumaanu qiimaynay, aanu rogrognayna. Muuse anigu raggan aad u ixtiraamo ee halgankiina ku suntan. Waxaa noo muuqatay inaanu xaaladdan dalka ku jiro aanu dadkana isku hayn karaynin, dulqaadkeedana lahayn.
Idinka arkaya waa Boqor Cismaan Boqor Buur Madow oo idhi codka Habar Jeclo wuxuu ku xidhan yahay suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Halkuu Habar Jeclo isagu ugu taliyo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo ayuunbay Habar Jeclo ay maraysaa. Halkuu idhaahdo codka ku shubana ayuunbay Habar Jeclo ay ku shubaysaa. Hadduu idhaahdo mar labaad waxaynu Habar Jeclo dhisaynaa, yaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Waynu dhisaynaa buu idhi Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Hadduu idhaahdana yaa waxaynu markan aynu dhisanaa, codkeena aynu siinaynaa musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa Waddani, halkaasunbay codka ay Habar Jeclo ay marinaysaa. Wuxuu yidhi Habar Jeclo ha ka warsugaan yaa salaadiinta Habar Jeclo, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, go'aamada uu soo saari doono ayuunbay Habar Jeclo ay ku dhaqmaysa. Haddaba Boqor Cismaan Boqor Buur Madow Buurin Madho wuxuu ka kireeyey xusbigii huwantaa ee Wadani ee Garxajis, salaadiintii Garxajis ee maalintii dhoweyd Boqor Cismaan Boqor Buur Madow kula shiray Ceel Afweyn. Shirkaana wuxuu suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, uu yidhi shirkaas wuxuu ahaa shir aanay Habar Jeclo aanu hayn buu ahaa, shir la qadacay buu ahaa, shir Habar Jeclo muu ahayne, shir wuxuu ahaa afka jug la sisiinayo, lacag lagu kala qaadanayay. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, wuu ka soo horjeestay shirkii habeenka madow, maqsinka madow ay iskugu soo xidheen Boqor Cismaan Boqor Buur Madow iyo salaadiinta kale ee Garxajis. Wuu horkacayay Suldaan Caddo Gude iyo salaadiinta Habar Awal. Wuxuu yihi shirkaasi shir muu ahayn, shir aan qaadacnay buu ahaa, shir Habar Jeclo muu ahayn. Afka ha laga daaya Habar Jeclo. Habar Jeclo waa beel uu Ilaahay ballaadhiyey, waa beel uu Ilaahay karaameeyey, waa beel uu Ilaahay sharaf iyo cirsi siiyey. Habar Jeclo isma daba yaacaan. Habar Jeclo waa go'aamay leeyihiin, go'aamadana waxay ka sugaan suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Halka ugu taliyo ayuunbay Habar Jeclo ay maraysaa, codkeygana ay marinaysaa. Habar Jeclo weligeedba wadday haysatay, waddadii ay Habar Jecle ay haysatay yaa lagama leexin karo. Suldaanku wuxuu yihi Habar Jeclo wadday haysataa, waddada ay haysato lagama leexin karo. Habar Jeclo jeegaanta ayay ka mid tahay, ay ku jirtaa Habar Jeclo, jeegaantiina Habar Jeclo kama bixi karto. Codka mar labaad waxaanu siinaynaa Madaxweyne Muuse Bixi. Habar Jeclo go'aamadaas ay soo saarayso waxay ku taageeri doontaa mar labaad inay dhisaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo loo arko maslaxadda qaranka, loo arko daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyntahay weeya Madaxweyne Muuse Biixi. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodinla sidaa yahay. Fi amaanillah.